Jaamacadda Togdheer oo ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ka daafurtay wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka, shirkadaha ganacsiga, bangiyada, rugta ganacsiga, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga, iyagoona ballan qaaday inay dhammaan laamaha dowladda, ganacsatada iyo shirkaduhu inay shaqo carbino samayn doonaan ardayda jaamacadaha Togdheer ee ka soo qayb gala barnaamijkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid iyo Cali Cashuur, waxaanay ka warramay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay ardayda gobolka Togdheer.
Runtii waa habeen weyn oo ku astaysan horumarka iyo kobaca ay leedahay midhaha waxwadaqabsigu, maadaama aynu daah furayno barnaamij saddex jirsaday oo aynu wejigiisii saddexaad aynu caawa daah furayno oo ah Togdheer Educational Development Program. Barnaamijkan waa barnaamij ka kooban laba qaybood oo kale ah inay jaamacaddu qaadato arday half scholar ah oo sanadkan aanu qaadanayno 50 arday, laamaha kala duwan iyo shirkadaha ganacsiga ee gobolka ku jiraana ay siiyaan fursad shaqo carbin ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo kobaca waxbarasho ee gobolka. Waxaa ogtihiin mudanayaal in in badan oo ka mida da'yarta gobolka Togdheer ee soo gaadha tacliinta waxbarashada sare inay gobolkeenna ka yikacaan oo gobollo kale waxa weeye ay aadaan, iyaga oo raadinaya fursado shaqo iyo waxbarasho. Jaamacadda Togdheer waxa ay qaaday in ardaydaas la siiyo fursad waxbarasho, taasaynu caawa u fadhinaa daahfurkiisii in 50 arday jaamacaddu ay qaadanayso, muddada uu soconayaana ay tahay 2 isbuuc, inagoo ku dhiirigelinayna da'yarteena inay aaminaan gobolkooda iyo wax soo saarkooda.
Barnaamijkan caawa aan isugu nimi oo ah barnaamij aqooneed oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada iyo ka qaybgalka waxbarashada gobolka Togdheer, islamarkaana fursad lagu siiyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee aanay u suurtogelin in ay si mid iyo miisaan leh uga qayb qaataan waxbarashada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano, isuduwayaal shirkadaha Telesom iyo Somtel, qaar ka mida bangiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu ogaadinayaa uguna mahad celinayaa 50-ka arday ee half scholarshipka ay siiyeen.
Aad baan ay arrintaas u fiican tahay, waana soo dhowaynaynaa.
Barnaamijkani runtii waa barnaamij aad iyo aad u muthmira, waana loo baahan yahay, waana lagaga dayan doonaa insha Allah, waana lagu taageeri doonaa.
Barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda Togdheer runtii waa barnaamij kudayasho mudan.
Jaamacadda runtii aynu ugu hambalyeyno in ay la yimaadeen halabuurnimo intaa la-eg.
Mashruucan ay Togdheer University keentay waa markii labaadan ka qayb qaadano. Ardaydii internshipka aan siinay sanadka hore qaarkood hadda way nala shaqeeyaan.
Jaamacadda Togdheer barnaamijkan ay horena u waday, iminkana sanadkan cusboonaysiisay, waa soo dhowaynaynaa waana la shaqaynaynaa.
Ganacsatada kuwii ugu tunka weynaa baa ka hadlay, shaqa bixiyayaasha ahaa, wixii ugu mudnaana kolley way qaateen, anna waanu daba taagana kolley arrintaa waan ka gacan qaadan doonaa insha Allah, waanu dhiirigelin doonaa qof.
Go'aankan ay qaadatay waa ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Togdheer University waxay ku socotaa waddo qurux badan, guddoomiyaheeda iyo boodhkeedaba aad baan ugu ammaanayaa, inay halkaa ka sii wadaanna waan kula talin lahaa.
Meel kasta oo aad qabato amba xafiis kasta oo aad la kulanto, waxaad ugu tegaysaa arday ka mida ardayda jaamacadda ka baxay.
Jaamacadda Togdheer madaxdeeda oo ku tallaabsatay arrin qiimo weyn ugu fadhiya bulshada reer Togdheer, ugu hambalyaynaynaa jaaniska iyo fursadda qaaliga ah ee ay siisay. Ka wasaarad ahaana waa ku garab taagnaanaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Qar oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyey maamulka jaamacadda Togdheer.
Laakiin jaamacaddii waxay kaga duwantay qofkii isagoo jaamacaddii dhiganaya inuu haddana goobtii shaqada isku dayay inuu wax ka ogaado. Waa idinku mahad celinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa, annaguna aad iyo aad baan u taageersannahay barnaamijkaasi inuu sii socdo. Wixii aanu ku talagalno waan geysanaynaa.
Magacii gobolkana waa sidataano, wax badan baa laydinka fadhiyo inaad halkaa kasii kordhisaan oo kasii labalaabtaan mooye inaad dib uga noqotaan laydinka rajayn maayo. Waanu idinka mahad celinaynaa brogaraamyadan cusub, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno, waanu idin dhiirigelinaynaa, waanu idin garab taagannahay mar walba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.